Saas ay taana caawa Xamar cid laga leeyahay ma jirto. Kulligan xudumay ku wada duugan. Nin walba xaafaduu ku dhashay iyo isbitaalku ku dhashay iyo gurigu ku dhashaa la wada yaqaana. Markaasaa nin xaafado kale, gobollo kale inta ka yimido, tuulo ayaga dhan ay ku wada dhasheen, waxay ku leeyihin dowladii weeye. Hawiyaadana qabiilka islaameedna ha ceebaysanina, tuuga yahay, tuugadu dhasho wada mooryaanta ah. Kiinii wanaagsanaana adinkaa lugta kusii qaadanaysaan oo kusii waxaysanaysaan. Wallaahi oo bilaahi, inta Soomaali idiin shirkowdo oo idiin heshiiso baad arrinta meel dheer ka dooni doontaan. Maanta falaq falaqlaynina jooga habraha najaasta oo najaastu dhasho, mooryaanta oo tuugooyinka wada iyo odaga tuugadankooda ah. Waryaa odaga Xawaadlow dhadhawaaqayow, so wiilashaadii maahayn kuwii lagu laayay ayagoo dhaawaca lagu dhilix tiray kaamba Amxaaro? So wiilashaada ma ahayn? So wiilal Xawaadlaa ma ahayn? Hilmaan dhawaa ma umurba waran jinna alla idinku taag. Najaas yahay, najaastu dhasho isku timido wada ciyaaro suuqinta oo fawaaxista ah, aan xidid iyo xigaala midna aan aqoonin. Waryaa madaxweynuu noo ahaa, annaguna still Farmaajo madaxweyne nooya oo wallaahi ah waa biyo kama dhibcaan. Fahad iyo asaguba nabad iyo nolol bay madax u yihiin. Caawana waxaan aaminsanahay malaayiinta Soomaaliyeed ee daafaha dunida joogtay waa madaxweynaha iyagii baan aaminsanahay iyo taliyaha iyagii ciidanka, muxuu ah, nin wiilkii nisa haystay buu nooyahay Fahad Yaasiin. Waddanka ceel dheer buu ka keenay iyo Farmaajo. Adigu maxaad qabateen? Heritage maxay qabataa? Waa kuwa caawa London ay wada joogaan, ay wada tugsanayaan, iyay wax u qabteen? Naagaa la dilaa tira, naagaana nimankiinaa dilay. Kuwa gabdhaha inta gubay caawa isbitaalada ay ugu jiraan, kuwa inta baxay Siinaay tagay oo wiilasha ku laayay, kuwa inta baxay ee Saybiyaana inta tagay dadka ku dilay, waa kuwa filla ku kaadi fadhiya, gaanka gaanku dhalay ee filla ku kaadi fadhiya. Aabadosaynka kuwaas Hawiye ma ahayn miya? Ma cido kale looma ooyaanay noqdeen? Haye, war ciidan baad layseen, 100 wiil baad wandhay iga disheen oon uurkutaaladeeda aan iloobi waay. Haye, caawa kuwaad adinka disheen yaa idinkula xisaabtama? Xaaraaya xaaraantu dhasho, habraha bariiska xaaraanta ka wada dhirgo, dhilooyinka habeenkii hoosta loogu wada qardeeyo, hoo muufada la yidhaahdo. Naayaada dhilooyiyow, naayaada waadi kale waxbuu jiray oday xun oo qaniis oo mooryaan ahaayoo tuug ahaayoo isbaaro dhigan jira. Waa kale xasaanad waay. Xasaanadda maadinkaa u dhiibateen? Ma hooyadiin iyo aabiinba xasaanadda u dhiibay? Mooryaan, mooryaani dhashaatiin oon xishoonayn. Berrina inta Daarood wiilkooda caawa aad guryahooda ama ku ciishaana, guryo Daaro taga. Wallaahi oo bilaahi, hadday shacabka Puntland markaad inta soo degataan mudaaharaad iyo tuuryo idinka hor keeni waayen, ayaguna Daarood ma ahan. Laftaa la tuuri dooni faantayaal lagama dhammeeyo. Xasanow, dhidibso adiga iyo odaga magaalada, gobonatooraha gobolka, waxaad magaalada ku haysaan dhidibsada. War muxuu Farmaajo idinku haystaa? Waa xildhibaan aan dhicin, qaran Soomaaliyeed baana siiyey. Haye, ma adikaa iskale marka? Ma adikaalay? Dastuurkaanu furayna magaca Soomaaliyeed haddana dastuurka haddaan rabna annagoo dhan oo Soomaaliyeed wada diidan. Caawa daafaha dunida Dir iyo Daarood iyo Raxwaysaan u wada joogno iyo beelaha kaloo walaaleen ah iyo Hawiyaha fiican oo dhan gebigeen waa wada diidanna. Haye, war maalinaad suuq ku rarantihiin ood baabi'inaysaan, maalinaad guryo dowladeed aad baabi'inaysaan, maalinaad xaafado islaameed inta ku koraabsata dadkooda aad dilaysaan, weji aan ahayn dowladnimadiini ma laha. Caawa dowladnimada saaka aad haysataan aaway? Xaggay taagan tahay dowladnimada saaka haystaan? Hooyadiin wase eeyuu dhaleenoo wada mooryaanta, mooryaantu dhashay ah, qabyaaladiistayaashan qabiilka cidna wax ugu qabanayn. War saddex wiil oo wiilal yar yar oo dhalinyaraa Siinay lagu dilay, yaa dilay? Maxaa lagu dilay? Ma Daaraad bay ahayn? Ma Sadir bay ahayn kuwaasuna? Maxaa lagu dilay? Maalinba meel baad dadka afka u saaraysaan intaad guryo boobtaan oo hanti boobtaan. War ood weyna guryahaad cagaf cagafyada gelinaysaan oo budka lala wada hortaagaya, maxay idinka cuneen dadku? Saakana Farmaajaad rabtaa. Wallaahi oo bilaahi, haddaad tallaabo qaadaana, ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, Xamar intay kala baxdo baabudo iyo biyo loo kala baxayaa. Aabihiin wase haddii aan caasimadda laydinkaga guurinin, dowladnimadii baa laydin dhibasa. Saaka campaigner camal u sheekaynaysa waa in Farmaajo waxaa isir waxaanu ma campaigner baa mase waa wixii dowladda? Xataa xilka dowladnimada iyo heykelkeeda markaan idin leeyahay fashil baad ka tihiin, waa saas. Haye, dowladnimadii baad haysataan, markaasaad hoteella inta tagtaan baad waxaad leedihin hala saaro. Wuxuu ma campaigner ba? Haddaad Farmaajo saas oga wada baqaysaan ood u garinaysaan, adeer, annagoo dhan uu Farmaajo madaxweyne nooye, annagaana rabna. Saan daafaa dunida u joogna, Fahad Yaasiinna annagaa rabna, Cabdiraxmaan Dheeraa aad ku qarowdeen annagaa rabna. Malaayiinta Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogayna madaxweyneyaal u yihiin oo dowlad iyo haykalkeed u yihiin. Afarta qofaada inta ku dilaan maydkaagana kugu tukanaya waa ka caawa gabadha filinjeerka ku jirta, awaabrii dhilooyinka ahaa, waa ta gabadha filinjeerka ku jirta shiilan oo uurka leh, waana gabar Hawiye ah.
Kan gubayna waa Hawiye. Car keena tiirka, car waa naagaha dhilooyinka ah, car tiirka keena. Xaaraan yahay isku timidoo mayaxyaxooyinka mixishoodooyinka ah. Habar walba waa ordaysaa inta laba naasoodoo balafla inta isdaba dhigtay, weligeed xaaraan say u cunaysay, aan jidinkeeda iyo caloosheedaba aan xalaal saarinin. Waa ordayaan. Haa, waa inuu soo bax. Maadikaa guryaha iska leh, maadikaa waddanka leh, maadikaa dalka keligiin leh. Xaaraan yahay xaaraantu dhasoon xishoonayno, yaxyaxaynino, ina adeertood ka xishoonayninoo, wiilay habaryar u yahay aan ka xishoonaynin. Waalidkiin wase fariista najaasiyayow dhilla kuuliga u wada ego. Ciilka abraha iga qabtay, Ilaahay baan ku dhaartay, meel iga sare dhiig walaaweys. Haye, markaad saaka Camar dadka aad tirahdaan ha nooga taga, aad tirahdaan dowladnimadu iyo tiinka abood inaad haysanaysaan, ma waxaad iska dhaadhiciseen dowlad baad ahaanaysaan? Xasan Xagla Qaroofaad dowlad ahaanay miyaa iska dhaadhiciseen? Wallaahi muse waxba ahaanayn lalana joogin. Haddana korkaa laga wada eegaya caalamkao dhan, daafaha dunida sida loo joogo korkaa laga wada eegaya. Markaasaa le Farmaajaa la aada. Maxaad haysataan oo guryo islaameed inaad dhacdaan iyo guryaha hanti qaran uu leeyahay inaad dhacdaan aan ahayn? Maxaad haysaan? Yaad wax u qabateen? Dhilooyin dhilooyin ku dhaleen. Adeer, Farmaajo iyo Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere waa biyo kama dhibcaan hadday cadcadoo kala wareegaan. Annagaa meesha u joognaa, annaga shacabka Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Saan u naha banaanka, dal iyo dabad, waa indhahayagii, waana muraayadayadii, waana siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Odaga Jabuuti joogaa inta idin soo adeegsada, hana saalaxiiso dhow. Odaga Jabuuti joogaa inta idin soo adeegsado oo dhegta warka idinkuga soo sheeg, wuxuu dhahaa waan ina Farmaajo cayr, ina Farmaajo lama cayrinayo. Wallaahi baan tixsi korkiisa saa u saaran xataa aan la buubi karin. Adeer, waa madaxweynahaygii Sheekh Shariif baad u aaminsantihiin, kana waa adiidaysaan, kuwiinana madaxweyne rabtaan inaad tirahdaan. Anigu Sheekh Shariif basaa kama soo horjeeda. Maxay isdhaamaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif? Sow laba ninoo madaxweyne ah ma ahan? Haye, midna madaxweyne weeye, midna ha laga qaado. Heblaayuu dila. War wandhay baa 100 wiil layga dila, 100 wiil ay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iga dileen. Yaa isweydiiyey wiilashaydii waryaada? Yaa isweydiiyey? Yaa baaray nimankii keenay oo la yaqaano iyo baabuurtii la yaqaano madaxtooyada laga qaaday? Ma ina Farmaajo dadkaas dilay? Gabadha caawa ku jirta inta dadka dishaan, gaan gaan dhalay baa tii macalaabriina dhilooyinka ah. Intaad dadka dishaan baad maydkoodana weliba ku tukataan, adigoo ilkaasaa wada cadayna. Roobna waa kana, waa jooga, dadkii dilana waa aqaanaa uu yidhi. Habarta lasoo kicinayo 2 sano aamusnayd oo saa kale Farmaajo maxkamada la ii saara na waa calaacasaas inaan maxkamad lagu saarin. Maxkamaday Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Fiqi Madax Kali ay diideen inaan cid lagu saarayo la arag. Adeer, bahasa wadar ogol ha laga dhigo, laakiin shalay markay banaanka taagnaayeenna aday jaranjarada kugu fulay. Gaal Jecel Soomaali wiilkooda wariyaha ah kii aan u qayla dhaaminayo, bartaa uga qayla dhaaminayo, indhaha in laga soo tuuro la damcay. Wara qabiilada Ilaahay oo fariista, tuugadiinana ceesta. Gaal Jecel oo fariista, Xawaadlow fariista. Asxaan idinma samayn mooryaantaan, mooryaantu dhashoo bartaa fadhida eh. Fariista, futada dhulka la waaye. War caawa ninkee Hawiyaha fayow macallin dhiblaawaad aragteen Siinay sida loogu baabi'iyey aad aragteenoo dhulkooda uu Xasan iyo Madaalo ay rabeen inay dhacaan. Weligiin fayr sameeyo, weligiin hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase. Siinay oo weligood iyo allahood macallin dhiblaawo ay deganaayeen ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wiilal yaryar baa lagu dila. Maxay ku kasbadeen? Dhulkay dhacayaan, waa aboor aan waxba deeqinin. Dadka dhanna saasay u eegaya, laakiin guryahaad dhacdaan ballan weeye, waa laydinka soo celinaya ballan. Aabihiin iyo haykal xumada dowladda aadnan aqoonba wase eeyuu dhalay. Odaga filada fadhiya, midka xuma budka la roraa, laba buduu la rooraa, midka midna kiishuu geliyaa gabdhaha yaryarkaa 15 jirkuu ku xareeya, midna habruu dahabka oga furtaa, habraha uu dahabka oga furtaa intuu isbaaro dhigto. Waa isbaaro dadban, waa odaga Madaalo ah oo tuugka tuugku dhalay oo dadka laynaya, eyga eygu dhalay ah. Adeer, waddanka saana toral laguma wada joogayo. War maxaad dadka ku haysataan? Nagu qabiil maahan, Daarood Mareexaan weeye maa soo wadaan? Weli Allah Daarood guryihiisa tagaysaa berri. Habraha dhilooyinka ahow, berri Puntland yaan laydinku arag adinkoo taagtaagan. Ilaan Daarood waa Daarood, saad adinka Hawiye u noqotaan bay Daarood u noqdaan. Berri Puntland ha dhex istaaginina dhilooyinyow, afkooda iyo futadooda iyo dabadooda aan iswada ogeyn. Afar beri markii laydinka nastaa, maalinta dambe dabada saa usoo kala qaadaan, markaad sida aboorkii guryihii iyo dhulkii iyo adduunkii aad ku.
Faalasheen Hawiyeed caawa asxaan u samayseen. Ma Raxaweyn baa abaal idiin haysa? Ma Hawiye kalaa abaal u haysataan? Ma maxay ay doonay? Ma diraad asxaan u haysataan? Ma Daaraad baad asxaan u dhigateen? Cidaad teello u dhigateen ba lama arka. Mooryaanta, mooryaanta dowladda xun. Aabiin was waxaa lagu leeyahay Heritage. Heritage maxay soo doontaa? Heritage maxay qabataa? Waalidkeed ha wastee. Heritage baa Jabuuti lagu dhigay. Wasiirkii arrimaha cuqaafta iyo arrimaha diinta jooga. Ma diinay bartaan? Diin hadday bartaan, ma odagan candhada wayla laga rujiyo? Hadday diinba yaqaanaan, laba 40-ka sano kor fadhiyo madaxa ka garaacay maa ka qabtaan? Diin aniga ii keeni maysid. Waran jinni alla idinku taagay. Reer Jabuuti, dowladda xumaa Jabuutiyey, ballan weeya inaad dalkayaga ka baxdaan. Ballan. Xasan Xagla Qarof waxba idiin keeni maaye. Xasan dhaafaya diyaarada fuule waxba idiinma keenayo. Adeer, xisaabna waa laysla geli doonaa. Ina Farmaajona waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan. Haddaad xidid iyo xigaalo iyo dadnimo aad leedihiinna, xidid ilmahaad abtiga u tihiin baad ka xishoon lahaydin. Ilmihiina iyo nimanka idin fulo dhilanyow, adinka idin fulaya, ilmahaad dhasheen caawa haddaad qolo kale ay ka dhasheen, ma rabtaan in laydin hujuumo. Haddaad intaa damiir aad leedihiinna, naagta ina adeertiinon ya iska kiin oran karinin baad ka xishoon lahaydeen. Laakiin ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhartay, inta aniga intuu aniga qaba haddii aad far taagtaagi lahaydeen, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, biyo iyo budaa loo kala bixi lahaa. Ilaah waa ka iiga sarreey, laakiin tiisaa waxba la joogin. In adeerteed luul keliya iska celin weys. Ayay ira ayay kani hadlima. Maxaad ugu sheegteen wiilka? Maxaad ugu qaracanteen? Maxaad ugu faalasheen? Muxuu idinkaga wada yarta adigoo dhan qalbadu iyo raqabadu idiin jabtay? Madaalow, mudaaraadkaad wadid iyo lacagtaad bixinaysa waa ku ogahay. Joog, waran jinne alle kugu taagiya, joog. Eeyow aygu dhalay, wallaahi baan ina Farmaajo intaa in la eg laga qaadin. Ilaahay qaaliqaa unbaa waxna dila waxna noolay. Intaa in la eg ina Farmaajo inaydan ka qaadi karin. Ee jooga, xaaraan yahay, xaaraantu dhashan, astajada iyo ku dhalanin, tuugada tuugadu dhasho, wada mooryaanta ah oo isku timidoo xaaraanta wada cunta. Laba kiishu halkaana ku wada, halkaana kiishu. Habrihii daabka bililiqada jidka dhexdiisa inta bud qaato habraha daabka ka furanay. 6 saac aroos ma aadi kartid. 6 saac haddaan aroos la aadi, haddaan la aadin, maxaa kaa gala adi? Mooteeladaad u daadanaysaan. Dhinac qabiil bay ka olo olaynayaan, dhinac shacabkii bay ka dhiciyaan. War gaan gaan dhalay baa tiin. Wallaahi bayna dowladnimo haykalkeeda idnan aqoon. Intaa in la eg ah oo dowladnimo haykalkeeda wallaahi inaydan aqoon, oo bilaahi inaydan aqoon. Aabiin mataga faaruqa ka wada wasee, xaaraamiyaal yow wada aalkooda caboosa qajaamiinta wada ayagii abrad. Ilaahay baan ku dhaartay, abraha halkaa taagtaagnaa Ilaah waa ka iiga sarreeya. Hadda kahor hotel ay ku sireeyeen baan tagay. Ilaahu habar aad meel ka qaadan hadday ku jirto, Rabbiyow calooshu ay iga soo dhacdaa. Saa un baan u wada eegay. Naa wuxuu fool xumaa, naa maxay yihiin waxa saa u lahaa? Fayraska weligiin soo tuura, aabiin dhakada ka wasee. Ilaah waa ka iiga sarreeyo. Nacaladu inay ku soo degta, caro Ilaahay inay ku dhacday, jismigooda iyo boodhigoodaad ka garanaysaa. Saaka dowladnimada lala wadaagaya xaggee joogtaa? Ayagiibaa wixii oo dhan haysta, ayagii baana cabaadaya, banaanka soo taagan. Dhagarqaba intuusan dhawaaqinna, waxaa lihi dhagarqabe dhulqabe dhibqabe intuusan dhawaaqinna, dhagarqabe maxaa la yidhi, dhixiqaba miya ahayd, intuusan dhawaaqinna dhagarqabaa dhadhawaaqa. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa caawa idinku maqan. Caalamkaa idin eegaya. Xasan Dhoofaaya diyaaraduu sii saaraya. Jimcadiyaaba ka nasanay. Hadda waa Xasan Dhoofaye, diyaaraduu sii saaray, waa sii ordaaya, waa soo ordaaya, waa sii ordaaya, waa soo ordaaya. Meel walba oo wasaaradaha ay Soomaali weyn ay lahayd oo qaranku iskalaana, ilmihiisaa wada jooga iyo afar nin oo ilma adeertiiso reer abtigayo mooryaan mooryaan u dhashay ah oo ayagana maxaan cunaa ah aa isugu tegay meel. Dowladnimadiina caawa fashil bay ka tageen. Waa dastuurka, waa ansaxa, ansixi. Meeshaad ku dhaqaajin laydaa lagaa rabaa. Shacabka Soomaaliyeed Puntland baa laysugu wada tegaya. Albaabkaad ka soo geli lahaydna diyaarso. Qashin baad tihiin. Maalin walba 42 sana waxaan ordaynaa habar dhilla ah iyo oday qaniisa baa 44 sano iyo 45 sano waxay taa maaqaan baa waxay taagan yihiin qarankan oo xasilo. Reer hebel haddaanu nahay, reer hebel haddaanu nahay, annaga reer hebel, reer hebel soo kuwa isbaabi'in, kuwa la baabi'inaya maxay ahayd? Inta Soomaali Raxaweyn laga soo tegey oo Dir laga soo tegey oo beesha Jareer Weyne laga soo tegey oo ummadoo dhan laga soo tegay, soo Hawiye ma ahayn kuwii dhulka lagu boobayay? Kuwaasi Hawiye ma ahan miya? Ma bannaankay taagnaayeen? Kuwii ceelasha matoorka ma furaysaan ilmahooda loo dilaya, sow kuwa caawa ii sheeg ee baalkiisay biyaana degan ma ahayn? Haye, kuwa suuqoodii qudaarta ay.
Inta kor tagay xabadaha saa ugu babiyey, sow Hawiye ma ahayn? Maxay ahaayeen dadkaasu? Kuwa caawa Ood Weyne guryahooda inta saa cagaf cagaf loo geliyey la baabi'iye, miyaysan Hawiye ahayn? Xamarweyne suuqa gubtay ee inta saas aad u xaraysateen, aad rabtaan aad koogoosateen oo aad rabtaan inaad adigu dhisataan, soo wadan guuda ummad Soomaaliyeed lahayd maaha? War gormeed waalantiina Allah siyaasadiina foosha xun ku taalle, xaaraaya xaaraantu dhusan, sinka iyo saadka aan kala saari karno, wada ciyaal derbiga wada ahaa. War gormeed wax qabataan? Yaad wax u qabataan? Caloolihiinibaa buuxin weyseen, xaqdaraa intaa wada cunteen, dabaqyaha qaarkiin dhismaa ugu socdan anigu caawa aan aqaano. Haye, war xaaraantaan iska daay lagama kar. Markaasaad afar habroodood 4 shilin inta siisan cashuurtii waddanka, oo aan qof jid loogu dhisin, oo aan qof daawo lagu samayn, oon isbitaal lagu haysan, oo biyo lagu haysan, oo wax allaaliyo amni lagu haysan, baad cashuurtii inta qaadeen baad caawana hotel inta dad isirgaysaa baad tirada waa inayna Farmaajo lagu banaan baxaa. Inta xoogaa yar oo qada ah, shahaado suuriin ay wada yihiin, xoogaa yar oo qada ah intay dadka dhaafsadeen baylee Farmaajaa loo dhacaya. Eeye eeye dhalay oon dadnimada iyo nasabnimada intaa in la ego cada aan ku lahayn. Heblaayuu dila 100 wiil baad wandhay ka kacdeen, kumaan kunna waxaa looga tagay Ood Caws Weyne. Ma Farmaajaa dhalay wiilashaas? Yaa dhalay? Sow hooyo Soomaaliyeed ma dhalino? Qaranka uma shaqaynaynin. Haye, maalinba dadka dhankaad u jeedinaysaan, Ilaahay samaysta, waxaad moodaan inaad adiku aad tihiin. War fadhiista, najaasiyay najaastu dhashayoo beenaalayaasha oho Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqooninin. Madaalow Madaale isbaara dhigtay habeenkiina gabdhaha labada bud aad wadatid, budnaha gabdhaha yaryarkaa 15 jirkaad ku xadaysa, budna hooyooyinkaad rabtaa dahabka inaad kaga furatid. Tuug tuug dhalayoo aga qaro faro, indha baktiyaan ay dhalay baa tahay ee mudaaraadkaad qaban qaabinaysid iyo lacagtaad soo bixinaysa soo bixi. Ay dhalay baan haddaysan xilka idinla teginin. Daarood caawa indhuhu idinku haya, Soomaali weyne indhaa idinku wada haysaa, waa la wada eegaya. Haddaad naf leedahana, haddaad madaalow naf leedahay, adoon habrashirin maydkaa duban oo yaalla firinjeerka ku yaalla, Farmaajo ma dilin in adiku aad disheen dowladdiina mujaamarada ay wadda lagu dilay. Gabadha waa gabaraa uu yahay, maxkamadeedii keena, toogta toogta tiirka geeya. Aabihiin beenaalayaasha ka wase eeyuhu dhaleen. Facad baa yidhi, Farmaajaa yidhi, maxkamada la soo Maxamed awoodda ay iyagu ayaga keligood Ilaahay uu siiya. Waaba isla yaabaa mararka qaarkood. War waxaana soonti qaran oo dadkoo dhan wada leeyahay ma ah. Soomaalina Maxamed oo dhan haddii ay wada leedahay, sooma aan kama kartid. 20 wiil, 20 iyo dhowr wiil iyo adeerkood oo gurigoodii inta loogu tagayba caawa xiran. Haye, intaad disheen iyo intaad baabi'isaan balaa la xisaab. Farmaajona wuxuu ka tegay waddankoo wada muraayad ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaay, Xamar anoo lugaynaya nabad ku wada mari jira. Ilaahayna markhaati uu iiga yahay, ciidanka checkpointyada joogana ay markhaati iiga ahay. Farmaajo waddan nabada. Maxaa soo haray? Furobool ku taal kii xumaay Abwaanguuraa soo haray. Adoogaa iyo awowga alla cadaa bililqaystay. Abwaanguurow, isla hantida qaranka ee gabdhuhu qaranka ay lahaayeen, halka sar ee gabdhaha qaranku ay lahaayeen baad islaamaha kaadidooda inta albaabkii daloolisa aad dhegaysataa. Habartaanaa kaadi weyn iyo habartaanaa kaadi yar, waana lagaa saarayaa guriga gabdhaha qaranku ay leeyihiin. Ayaga dhan bililiqay u wada ooyayaan. Hal nin ah oo gurigiisa xalaal cuna ama xalaal ay taalla ilaa wadi la arka caloosha iga soo dhacda. Caawa hadday dhintaan gurigood guryaha ay degan yihiin waa wada xaaraan. So Farmaajo, Farmaajo, Farmaajoa la aadayaa, Farmaajo waa in lagu mudaharaadaya ya maxay ahayd toona Jimcada waa in la iska soo baxaya. Ar mudaharaad ha dhaco, ar ar Farmaajo waxa loo geysta, ar hooyadin iyo doofaartii idin dhasho wase. Dowladnimada haddaad keligiin leediinna waa laydin wada eegayahay. Aabihiin iyo meeshaad u dhalateen iyo meeshaad ka timaadeen iyo nasabadiinaba wase. Eeyo eeyuu dhaleen. Cid aad caawa asxaan ula joogto, cid aad caawa asxaan u fashin lama arko. Raxan weyn baan adna asxaan u samayninin ood wiilashoodii layseen, Dir baad layseen, Hawiyahaad layseen, maxaa kuu soo haray? Daarood baad layseen, Soomaali intay ka tir laekayd waad layseen. Waana calacasaas oo tima ka soo baxdaan ku idhi in Farmaajiya Fahad Yaasiin lala hadlo. Aabihiin haykalka dowladeed iyo billiqadaad wada cunaysaan bogose eeyuu dhaleenoo xalaasa iyo xaaraantaan aqooninin, habraha hoosta ka wada halganka oo dhilooyinka ah. Ballan baan ku qaaday habeenkaan idiin soo galaba inaan idin caayo. Ballan hoosta ka wada halgamooyin Iyo wada candhada madowlo, korka madowlo, aad moodid doofaar gooma soo wada ordaya. Car iyo odayaasha qaniisyada qaniisyadu dhaleen ah. Wallaahi baadnan Hawiyana u maqlayna, calooshiinaa ku maqantiin. Ceegaana dhab laydin sinaya, bartaasaa laydinku dhegaya. Aabbihiin wasay uraagay uraagadu dhashan, nasabka aan cad ku lahayn. Wallah ummadda waxbaa la xeeriyaa. Waryaa, wiilkaad abtiga u tahay xataa la xeeriyaa, abtinimada lagu xeeriyaa. Haddii madaxweynenimada xataa aad ku xeeri weysana, mooryaan aad ku tihiin. Waryaa, naagtiina adeertiinu qaba xataa maku ixtiraami weyseen? Midgayo midku u dhaleeno nasabka aan cadka ku lahayno maku ixtiraami weysay? Waryaa, hadday ayadu hus iska kiin oran weysay, annaga waa noo xoog badan tahay, laakiin ayaga iskama celi karto. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ay u xoog badan tahay iyadu.